Turkigu maanta wuxuu si rasmiya u sheegay in Suuriya ay kaalmo weydiisatay. Haddaba kaalmadaasu kaalmo noocee waaye? Turkigu muxuu u samayn karaa dowladda Suuriya? Haddaba maalmihii lasoo dhaafay madaxda Turkigu waxay aada ugu celcelinayeen, iyaga iyo mas-uuliyiinta Carabta kaleba, in ay ku midaysan yihiin Carabta iyo Turkiga inaan la kala jarjarin Suuriya, oo Suuriya ay sii ahaato hal dowladood, halka dowladaha reer galbeedka uu horkacayo macalinka weyn iyo Israa'iil iyo la sheegayo inay wadaan qorshe ah in la kala jaro Suuriya oo afar loo qaybiyo: qayb Kurdish, qayb Sunni, qayb Shiico iyo qayb koonfurta nimankan la yidhaahdo Duruuska la leeyahay Israa'iil ay taageerto. Marka Turkigu laakiin wuxuu leeyahay, haddii la isku dayo kala qaybin Suuriya ka dhacda, waxaanu u aragnaa amniga qaranka Suuriya in Turkiga in meel looga dhacay. Haddaba dhowr jeeru wuxuu isku dayey inuu ciidamo fara badan geeyo, inkastoo ciidamadiisu qaybo ka mida ay joogaan, haddana meelaha laga rabo weli ma gaarsiisna. Marka qaab caynkee uu ku tegi karaa? Marka waa inay u yeerto dowladda Suuriya. Dowladda Suuriya xataa haddii ay u yeerayso, "Kaalay, ciidan ahaan noogu taageer, hub noo keen," ma dhihi kartaa? Maya, farsamo kale aa la rabaa in lagu tago. Marka caqliyad badanaa socota adduunyadan, isgaadgaad. Haddaba wakaaladda wararka ee Turkigu leeyahay ee la yidhaahdo Anadol ayaa maanta warbixin ay qortay waxaa la leeyahay Ankara waxay sheegtay Suuriya waxay naga codsatay taageero rasmi ah in Turkiga uu siiyo si loo xoojiyo awooddeeda difaaca. Wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga ayaa maantoo Arbacaha waxay sheegtay in maamulka Suuriya uu ka dalbaday si rasmiya Ankara in la xoojiyo awoodda difaaca si ay uga hortagaan kooxaha argagixisada ah oo ay ugu horeyso Daacish. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay warbixinta wasaaradda gaashaandhigga waxaa la sheegay inay markaa ka dambeysay in Turkiga uu dadaal badan ugu jiro sidii loo taageeri lahaa dowladda Suuriya. Waxaana la sheegay in Turkiga ay u tegi doonaan oo ay halkaa u diri doonaan ciidamo sameynaya tababar iyo la tashiyo si loo taageero loona xoojiyo awoodda difaac ee ciidamada dowladda Suuriya, iyadoona laga jawaabayo codsiga xukuumadda Dimishiq. Way Turkiga marka wasaaraddiisa gaashaandhigga maxay leedahay? Waxay leedahay dalab rasmi ah ayaa dowladda Suuriya naga soo gaaray. Dalabkaa marka muxuu yahay? Inaynu caawinno cid kasta oo meel rabta inay u marmarsiyoto Daacish iyo ajaaj. Waxaanaa la galayaa Daacish, Daacish iyo waa lagu marmarsiyoodaa, laakiin hawlo kala socdo. Marka waxaa leeyahay si ay isaga dhiciso Daacish iyo qolooyinkan iyo ayaa maaragtay aan hawshaa u qabanaynaa. Haye, marka hore waxaan u diraynaa khubaro iyo ciidan tababar sameeya, istishaariyiin iyo tajriib iyo niman sameeya tababarka iyo la talinta iyo waxaasaa loo dirayaa. Kuwaasaa baabuur gaashaamo wata, kuwaasaa xarumo military u baahan, kuwaasaa howlo badan u baahan. Hadda ka hor meelo la yidhi Turkigaa soo degi doona ayay Israa'iil duqaysay. Haddaa la socotaan, halkaan aan kasoo tabin erabooro iyo oo loo diyaarinayay ciidamada Turkiga. Marka hadda Israa'iil weli ma ka baxday hawshii? May, ma ka baxe. Suuriya maanta Turkiga soo warkaan ma sheegin maanta. Hadduu askar soo diro, Israa'iil waa qeylinaysaa, meeshaa ma soo geli kartid ee leeda. Marka sheekadaasu way karkaraysaa. Turkiguna hadda wuxuu taagan yahay meeshii ugu dambeysay naga joogtaa. Macnaha dowladda Suuriya dalab rasmi ah iisoo gudbisa, miyay hor istaagi kartaa? Ma dhulkaanaa leedahay? Suuriya iskale. Marka halkaas xaaladdu marka waa xuntaa la leeyahay. Sheekadaas marka waxay ka mid tahay wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay maanta oo Arbacaha, saacadihii lasoo dhaafay weliba, oo dhanka Turkiga ka yimid. Dhanka kale, Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa faahfaahin ka bixiyey safarka ergeyga madaxweynaha Maraykanka ee Bariga Dhexe, ninka la yidhaahdo Witkoff. Witkoff waxaan idiin sheegay wuxuu aadayaa layidhi Yurub.
Yurub markuu tago, arrimaha wuxuu kala hadli doonaa mas-uuliyiin gargaarka iyo waxa kan iyo sheekadii markaan idiin sheegayay oo dadka falanqeeyayaashu ay lahaayeen, dhigkan hadduu gargaar ka hadlayo, Yurub gargaar ma hortaagney, maa Israa'iil la hadlo, maa Israa'iil tago, muxuu Yurub kasoo doonaa? Sheekadii marka way qasbatay. Sheeko waxay noqotay warbaahintii oo dhan iyo wixii laga hadlayo. Marka Aqalkii Cad waxaa leeyahay, markaan wuu isku xishooday, wuxuu leeyahay ninka Witkoff la leeyahay Yurub wuxuu u tegayaa arrin ku saabsan, wuxuu la kulmayaa madax Caraba, mas-uuliyiin Caraba meesha uu ku ballansaday u tegi doonaa, mas-uuliyiintaasu halkaa kula shiri doonaa. Ee Carabtu wadamay leedahay, Dooxo u socdaa tiraadeen, Dooxa baa tago, Carabta meesha baa ku imaansa, maxaa Yurub lagu doonaya? Sheekadaas iyaduna way qasan tahay. Aqalka Cad marba meelo u saarinaa baashi, marka waa wareertay. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey la qoray, Witkoff ayaa la sheegayaa inuu kula kulmi doono Yurub mas-uuliyiin ka socda Bariga Dhexe, iyadoo laga wada hadli doono hindisaha xabad joojinta. Aqalka Cad ee Maraykanka war uu soo saaray goordhow ayaa la sheegay ergeyga Maraykanka Steve Witkoff inuu la kulmi doono isagoo Yurub ku sugan mas-uuliyiin ka imaanaysa Bariga Dhexe si looga wada hadlo arrinta xabad joojinta Gaza iyo sidii maxaabiista loo sii dayn lahaa la haysto. Waay, marka sheekadaas iyaduna waa sheeko caqli caqli. Waa ninka meeshuu aaday, dad maaragtay mas-uuliyiin halkaa kula kulmi doonaa Bariga Dhexe hindisaha. Ninkan marka waxaa laga sugayaa Dooxa. Dooxa gogashi fidsan tahay oo laga wada hadlaya arrintan. Marka Yurub wuxuu u tago waa qaladaa le. Marka meeshaas dood kululaa ka taagan. Dhanka kale waxaa leeyahay xoogaa wadahadaladii rajay leeyihiin. Nimanka Israa'iiliyiinta kuleylkia soo karay Gaza, askartii waa isku dhex yaacday, dhibaatooyin fara badanaa laga soo sheegayaa, kuwa markay guryahooda tagaan waashay, kuwa isku kaadsha. Waxa la qoraa haddaa aragto Aljaziira waa yaabaysaa. Askartii waa wareereen. Marka abaanduulihii iyo Netanyahu ayaa shiray. Marka Netanyahu iyo abaanduulihiisa ciidanka, waa taliyihii ciidanka, ayaa shiray. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey Aljaziira ay caawa ka qortay shirkaas. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay sheegtay Netanyahu inuu ku yidhi inuu doonayo in lasoo dhammeeyo dagaalka oo inta xabad joojinta socoto gudaheed laga shaqeeyo sidii dagaalka Gaza la isaga soo dhammayn lahaa. Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu waxaa la sheegayaa inuu doonayo dagaalka in la dhammeeyo inta xabad joojintu socoto, waxaana la sheegay warkaasu dhanka wasiirada Netanyahu ayay ka laga helayaa, iyagaa sheegaya. Wuxuu u sheegay ninka la yidhaahdo Smotrich iyo Ben Gvir in dagaalka lagu laaban doono haddii aan wax hadaf ama ujeedda ah dagaalka la gaarin, ujeedooyinkii dagaalka aan la gaarin. Laakiin dhanka kale waxaa la sheegayaa arrinkaasu waxaa ka dambeeyaa la leeyahay in ciidamadu ay la kulmayaan dhibaatooyin aada u daran kuwa Gaza ka dagaalamaya. Asbaabo kala duwan ayaa arrinkaa looga sheegay Netanyahu, waxaana u warramay abaanduulihiisa ciidanka ninka la yidhaahdo Eyal Zamir oo u sheegay xaaladda ciidanka. Abaanduuluhu wuxuu sheegay isagoo u warramayay Netanyahu xaaladda ciidamada dhulka Gaza ku sugan inay tahay arrin aan layska indhatiri karin, dhibaatada ciidanka meesha ku haysata, ciidanka dhibka meesha ku haysta. Nimanka caadi maaha, nimanka muqaawamada oo Gaza jooga niman caadiya maaha. Nimankaasu waa laga qayliyey. Marka abaanduulihii wuxuu leeyahay waxa meesha ka jira waa kaas, adiga dagaalka sii wad ama si adeeg kuu taallaa. Hadda marka waxaa leeyahay odagii nimankiina waa la hadlay, dagaalkiina xaaladda askartana meel xun maraysaa. Marka xaaladdu halkaasay mare. Marka waxaa leeyahay haddii wadahadalladu hadda xoogga la saaro, Israa'iil inay soo dabacdo aan laga yaabaa. Laakiin nimankanu niman macaangegin waayo. Netanyahu iyo raggiisa rag si ciyaar ciyaara ku tanaasula maaha. Nimanka kasoo horjeedo Xamaas la yidhaahna niman tanaasula maaha. Dadka masaakiinta oo shacabka iska dhibaatoona maahan. Labadooda wax inay nimankan Yuhuudda tanaasulaan maahan. Horta Xamaas warkooda waaba cad yahay, qodobadaanay dhiibeen, waxay dhahay intaan ma lasoo dhaafi karo, waa la anin karnaa le bis, laakiin wax kaloo ka dhexeeya male dheh. Marka sheekada halkaasay maraysaa.
Qadar xayeysiisa kadib waxaan gelaynaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo caawa war soo saaran.
Waxaa dhammaanba bulshada Soomaaliyeed iyo waalidiintaba lala socodsiinaya, gaar ahaan magaala madaxa dalka Soomaaliya ee Muqdisho iyo gobollada, in macadka sare ee Beacon International Academy maamulkiisa sare uu kugu talagalay waxbarashadii ardada in looga faa'iideeyo iyagoo jooga gudaha dalka Soomaaliya. Maamulka sare ee Beacon International Academy waxa uu ku talagalay in ubadka aqoontooda kor loo qaado, haddii ay tahay GCSE da caalamiga iyo weliba manhajka caalamiga oo waxbarashadooda wiilal iyo gabdhaba markii macadka ay ka faa'iidaystaan ay si fudud ku geli karaan kuna heli karaan guud ahaanba jaamacadaha magaca weynle ee caalamiga ah ee dunida. Mar haddii qaabkaasi laydinkugu diyaariyey, maad ka faa'iidaysataan, waalidiinta Soomaaliyeed ee gudaha dalka joogow, macallimiinta aqoonta iyo kartida leh ee macadkan isaga ah ee idiin ballanqaadaya in ardadiinna fahamkooda iyo aqoontoodu ay kor u kacaan. Si degdega isaga diiwaan geliya macadkan Beacon International Academy ee fursadda idin siinaya idinkoo jooga gudaha Soomaaliya. Aqoonta oo kor loo qaadaa waxay fursad qiimale u tahay maamulka sare ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo". Kala xidhiidh telefoonada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, habeen wanaagsan. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Arbaca oo Khamiis ay soo gelayso. Haddaba markan waxaynu ka hadlaynaa arrinta Iiraan. Saaad ogtihiin, saakay waa la istijaabiyey, inkastoo aan xabad la isku ridin. Barnaamijkii galabtaan kaga sheekeeyo, diyaarad helicopter ah oo Iiraan leedahay iyo markab dagaalo Maraykanka leeyahay ayaa badda isku helay. Sheekadaasu iyadoo dhammaystiran barnaamijkii galabtay ku jirtaa. Marka hadda marka waxaa war soo saaray ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan markii arrintaasu ay dhacday kadib. Maalmahan oo dhan waxaa socday juqajuqays. Israa'iil wasiirkeeda gaashaandhigga waa la weerarayaa Iiraan uu leeyahy. Trump uu ku tuurana wuxuu leeyahy Iiraan mar kalea loo noqonayaa, saanaa la yeelayaa. Marka nimankan marka waray soo saareen. Haddaba marka aan idintusoo jariirada layidhaha Sharqul Awsad waxay leedahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay diyaar u yihiin weliba si dhammaystiran arrin kasta oo Israa'iil xaggeeda ka timaada oo dagaal ah, markaa inay diyaar u yihiin. Haddaba hadalkan waxaa jeediyey caawa taliyaha guutada sawaariikhda ama gantaalaha ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, Genaraal Mujiid Muusawi, waxaana uu sheegay inay diyaar u yihiin scenario kasta ama wax kasta oo ay la yimaadaan Maraykanka iyo Israa'iil. Wuxuuna sheegay in ay markaa diyaar garowgooda uu hadda dhammaystiran yahay. Iiraan meesha waa laysu booteenaa sideedaba. Ogaada, baashu markii la guda galaa nin walba tabartiisa la arkaa, laakiin inta ka horeysa nin walba cirkii dhulkan kala hayaa uu ku leeyahy. Iiraan waxay leedahay Maraykan, Israa'iil isa soo raaca, had wixii naga dhidhinnaa waa habaysan, nagtaa idinka saarayna. Ninkii isaguna muxuu sameeyey? Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil wuxuu leeyahay isaguna midaan idinku dhigno ayaabana tii hore ay qarsan noqonaysa. Maraykanka wuxuu leeyahay mid kalaa idinku celina. Waa laisu hanjabayaa. Marka meeshaan hanjabaadaasaa socota, waa arki doonaa marka xaalku meesha uu ku dhammaado. Barnaamijkaygii cawadana waa nagayntaa. Like gareeya oo share gareeya, fakarkiina aragtidiinana ha iloobinina inaad barnaamijka kusoo qortaan. Waadna ku mahadsantihiin sida aad mar walba barnaamijka aragtidiina uga dhiibataan, sidoo kalena aad maaragtay u like garaysaan oo u share garaysaan.
Haddaad cusub tahayna, subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabaday.